لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا تصبحنا تمسينا.
تعازينا مآقينا تمزقنا
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annisaa'iya. Waxaan soo gaarnay xadiidka 37aad. Baabu nahyi lmar'ati an taxliqa ra'saha fii xajin aw gayrih. Baabun haadaakanu baabu nahyi lmar'a, islaanta diididda loo diiday uu u baab yahay, an taxliqa ra'saha, madaxeeda inay xiirto, fii xajin, xajka dhexdiisa ay ku xiirto, ow gayrihi, ama meelaan xajka inay ku xiirto. Baabu nahyilmar'ati, haadaa midkaanu baabu nahyi lmar'ati, islaanta diididda loo diiday uu u baab yahay, an taxliqa ra'saha, madaxeeda inay xiirto, fii xajin, xaj ay ku xiirto, ow gayrihi, ama xaj meelaan hayn ay ku xiirto. Xadiidkan soo socda baabkaas macnihiisa weeye. Gabadha muslimadda ah uma bannaana inay tinteeda xiirto, tinteeda inay xiirto oo sakiin salka ka gelida uma bannaana, xataa marka cibaadada ay tahay oo qofku uu xajinaayo ama uu cumraysanayo, oo qur'aanku uu sheegayo muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina, madaxyaalkiinaad xiiraydaan markaad cumrada aadaan ama xajka, ama waa gaabsaydaan. Sunnada nabiguna ay sheegayda, weliba nabigu u duceeyey dadka madaxooda xiira xajka iyo cumrada, oo nabigu yidhi: "Allahuma arxam ilmuxalliqiina", Ilaahu u naxariisto kuwa tintooda xiira xajka iyo cumrada, oo la yidhi: "Walmuqasiriina", rasuulka low kuwa gaabsadana u ducee, oo uu yidhi: "Allahuma arxam ilmuxalliqiina", Ilaahu kuwa xiira u naxariiso, oo la yidhi: "Walmuqasiriina", rasuulka low kuwa gaabsadana maa ducada ku dartid. Markaasuu yidhi: "Allahuma arxam ilmuxalliqiina", Ilaahu kuwa xiira, Ilaahu kuwaas u naxariiso, walmuqasiriina, kuwa gaabiyana alla u naxariiso. Markii afraaduu ku daray ama saddexaad. Marka arrinta xiiridda marka ee fadligaas leh, ama se qur-aanku sheegay ama sunnadu sheegtay, raggay gaar ku tahay. Ayaga dumarka umaba bannaanaba inay xiiraan. Ayaga dumarka waxaa laga rabaa markay xajka iyo cumrada gutaan waa inay tinta gaabiyaan. Tinta gabadha oo dhan aasaasta loo qabto oo maqas la qaato, aafooda looga jaraa, fartaada xibinta ugu horeyda xibintaasoo kalea laga jaraa bis. Marka gabadhu xajinayso ama ay cumraysanayso, tinto idil lama ogola, qayb ka mida ama meel yar ama se gees kale lama ogola. Tinto idil ama zawjkeediyaa la socda, maxrama la socda, kolleyba ninkeediyaa la socda ama walaalkeeda la socda ama aabaheed, qof un maxram ah, maqasaa la qaadan ama gabar kala ka jare. Saasa inta tintoo dhan loo qabtaa foodeeda waxaa la jaraa farta xibinteeda intii laag bis, intaasaa laga rabaa. Marka kaleeto ayagu ay guryahooda joogaan, hadday fooda ka jarayaan waa ka jari karaan, laakiin tintooda sakiin salka inay ka geliyaan xaaraan wey. Can ibni Cabbaasin qaala, Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa cala annisaa'i, dumarka korkooda ma ahaanin alxalqu xiirid. Ilaahayba ma saarin markay xajinayaan, markay cumraysanayaan, dumarka korkooda ma saarna inay xiiraan. Innamaa wax kale maahan, cala nisaa'i, dumarka korkooda waxaa ahaaday attaqsiiru, gaabin. Gabadha markay xajinayso ama ay cumraysaydo tinta waa gaabine, laakiin ma xiirayso, ilaahayna ma saarin inay xiirto. Xasanun xadiidun xasanu, waa xadiis xasan ah. Akhrajahu, xadiiska waxaa soo saaray Abu Daawuuda wadaara Qudniyu wadabaraaniyu, wa akhrajahu, waxaa soo saaray Atirmidiyu wanasaa'iyu min xadiidi Caliyin, min xadiidi Caliyinay ka soo saareen Tirmidi iyo Nasaa'i. Abu Daawuud iyo Daaruqudni iyo Dabaraanina min xadiidi Ibni Cabaas.
Can ibni Cabbaasin qaala, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, laysa cala annisaa'i, dumarka korkooda waajib kuma ahan, ma saarna alxalqu xiirid, inay xiiraan Ilaahay ma saarin markay xajinayaan iyo markay cumraysanayaan. Inamaa wax kale ma ahan, cala nisaa'i dumarka korkooda waxaa saaranoo Ilaahay saaray oo Ilaahay ku waajibiyey attaqsiiru gaabin, iyadoo cibaado ah haddaan loo oggolayn inay xiiraan, mar aysan cibaado ahayn marka ma xiiri karaan, waa ka sii fog tahayba. Xasanun xadiidun xasanu, waa xadiid xasana xadiidkaanu. Akhrajahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa soo saaray, wadaara Qudniyu ayaa soo saaray, wadabaraaniyu ayaa soo saaray, wa akhrajahu Tirmidi wanasaa'iyu ayaa soo saareen min xadiidi Cali. Xadiidkan marka wuxuu caddaynayaa gabadha inay xiirto tinteeda xataa waqtiga cibaadada lagama rabo, waqtiga xataa cibaadada ma laga doonayo. Imaamu Tirmidi markuu wariyey xadiidka dhahaa, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa diiday an taxliqa almar'atu ra'saha, in gabadhu ay xiirto madaxeeda rasuulkaa diiday sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas waxa weyn tacliiqu saaray, wuxuu yidhi waalcamalu calaa haadaa cinda ahli lcilmi, sidaas ahlucilmiga nuucaasay waxa weeyaan ay aaminsan yihiin oo sida lagu dhaqmo muslimiintu ku camal falaan waxay tahay gabadha xaajiyadda ah amase cumraysanaysa muctamiradda ah ma xiirayso madaxeeda, laakiin waa gaabsanaysaa. Wuxuu yidhi laa yarawna cala almar'ati xalqan, culummada muslimiintu ma arkaan gabar dusheeda inuu ahday xiirid, wa yarawna anna calayha taqsiir, waxay arkaan gabadha dusheeda waxaa saaran inay gaabsato. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga juska saddexaad safxada 578 wuxuu leeyahay wa ama annisaa'u dumarka miyaa falmashruucu shayga sharciga ah la jideeyey fii xaqihinna attaqsiiru waa inay gaabsadaan bilijmaaci, culimmada muslimiintoo dhan saasay ku ijmaaceen, waa gaabsan karaan laakiin maya inay xiiraan. Mubaarakafuuri sharxa Tuxfatulxawadiga oo uu Tirmidiga ku sharxo markuu sharxayo nahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa diiday an taxliqa almar'atu ra'saha, in gabadhu ay xirto madaxeeda ey fi taxalluli markay ka xalaal noqonayso xajka iyo cumrada. Markaasuu wuxuu ow mutlaqan. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan daliilun, daliilku tusaya calaa annahu laa yajuusu alxalqu linnisaa, dumarka uma bannaana inay xiiraan fi taxalluli xataa markay xalaaloobayaan xajka iyo cumrada, bal ilmashruucu lahunna taqsiir, waxaa gabdhaha loo jideeyey inay gaabiyaan, inay gaabiyaan. Marka waa nuucaas, uma bannaana gabadha inay madaxeeda xirto xataa waqtiga cibaadada, waqtiga cibaadada. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga juska 10aad 388 wuxuu leeyahay tambiih kamaa yaxrumu cala almar'ati aziyaada fii shacri ra'siha, sida ay xaaraam uga tahay gabadha tinteeda inay tin kale ku xidhiirido, oo aan soo ogaanay gabadha inaan la ogolayn tinteeda inay tin kale ku xidhiirido. Yaxrumu calayhaa xalqu shacri ra'siha, waxaa xaaraan ka ah gabadha madaxeeda tinta inay ka xiirto bikayri daruura, haddaan daruura ku qaban, daruura haddaysan ku qaban oo hadda maalan nabara madaxii ku dhacay, madaxii markuu nabarkii ku dhacay dhakhtarkii la geeyo, waxaa la rabaa nabarkan in la tolo, waxaa loo baahanya marka meeshii in la xiiroo la banneeyo, markaasoo kale waa daruuro, waa la xiirayaa si nabarkii loo tolo. Meeshaa la rabaa in la qalo, meeshii haddii la doonayo madaxa meel kamida in la qalo, tintii waa in la xiiraa. Marka haddii daruuro timaado waa la xiirayaa, laakiin haddaan daruuro imaanin ma banaana gabadha tinteeda inay xiirto, uma banaana. Baabu khidaabi eydinisaa'i waarjulihinna. Haadaakanu baabu khidaabi eydinisaa'i, dumarka gacmahooda in la cilaano baabkii ka hadlaayo weeye, iyo wa arjulihinna lugahooda. Baabu khidaabi eydinisaa, dumarka gacmahooda in la cilaano baabkii ka hadlaayay weeye, iyo wa arjulihinna lugahooda. Xadiidkan soo socda macnihiisu waa baabkaas macnaha ku qoran, oo waxay tahay gabadha waxaa u bannaan inay gacmaheeda cilaan marsato ama lugaheeda ay cilaan marsato, Ama madaxeeda ay cilaan marsato, intuba waa u bannaanyi, intuba waa u bannaanyi inay madaxa cilaan marsato, inay gacmaha marsato, inay lugaha marsato. Cilaankan sheegaynaana waa gaduud ama jaalle. Waxaa xaaraanahon bannaanayn waa cilaan madow ah oo magaciina cilaan laga dhigayo laleeyahay cilaan nuuraani. Taas madoobaysa weeye, magaca lagaga bedelay, xaaraan qadcana weeye, mana banaana madowgu. Laakiin waxaa laga hadlaya madowgu ma banaana markaan leenaha madaxan ka hadlaya, kama hadlaya gacmaha iyo lugaha. Oo cilaan ahaan waxa loo marsaya gacmaha lugaha kama hadlayo. Ee meesha xaaraanta uu yahay madowga oo uu nahyigu ku soo arooray waa tinta, inay gabadhu madaxa marsato ama ninku madaxa marsado ama ninkii garka marsado, madowga xaaraanta kaas weeye, ee mid cilaan ahaan loo saaranayo ma aha. Can Caaishata radia allaahu canhaa qaalad, Caaisha waxay tidhi: awmaad imra'a, islaanaa soo taagtoo soo ishaartay, min waraa'i sitrin, daah gadaalkiis, biyadiha gacanteeda xaalu ku sugan yahay kitaabun kitaab, ilaa rasuulilaahi, rasuulka allay u soo ishaartay sala allahu calayh wasalam. Islaana meel daaha gadaalkiisa nabiga kitaab uga soo taagtay, kitaab warqadda qoranaa la yidhaahdaa. Aw ma'ad, way ishaartay, imra'atun islaan, min waraa'i sitrin, daah gadaalkiisa, biyadiha gacanteeda xaaluu ku sugan yahay kitaabun, biyadiha gacanteeda xaaluu ku sugan yahay kitaabun warqad, ilaa rasuulillaahi, rasuulka allay u soo ishaartay sala allahu calayhi wasalam. Faqabada nabiyu, nabigu waa laabay sala allahu calay wasalam, yadow gacantiisa kama qaadan, waa ka laabtay, gacmihiiu ka laabtay, ilaa inay istaabtaanu ka cabsan nabiguna naag ajnabi kaa ma taaba jirin. Faqabada nabiyu, nabigu waa laabay sala allahu calayh wasalam yadow gacantiisa. Faqaala wuxuu yidhi: maa adri, ma ogi, ayaddu rajulin am yaddu mra'a, gacantaanu ma gacan ninaa mase waa gacan dumara, waa kala garan waayey, waa kala garan waayey. Qaalad waxay tidhi: bal imra'a, maya islaam baan ahay. Qaala nabigu uhi: low kunti imra'a, haddaad islaam tahay, laqayarti, waxaad bedeli laheed, adfaaraki, cidiyahaaga, yacni bilxinaa, cilaanaad marsa laheed u yidhi, ee sida ninkii uma fara caddaateen. Haddaad dumar tahay waad bedeli laheedoo farahaaga iyo cidiyahaaga aad cilaan mari laheed, ee ninkii uma ekaateen, nin uma ekaateen. Marka xadiidkana waa xadiid haabit ah, xasanun, xadiidun xasanun, waa xadiid xasan ah. Akhrajahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa soo saaray, wanasaa'i, nasaa-ina waa soo saaray. Can Caaishata radia allaahu canhaa qaalat, Caaisha waxay tidhi: awma'ad imra'a, islaanaa soo ishaartoo soo taagtay, min waraa'i sitrin, daah gadaalkiisay ka soo taagtay, biyadiha gacanteeda xaaluu ku sugan yahay kitaabun warqad, ayadoo gacanteeda kitaab ku jiro, ilaa rasuulillahi, rasuulka allay u soo taagtay sala allahu calayh wasalam. Faqabada nebiyu, nabiguna waa ka laabay sala allahu calayh wasalam, yadow gacantiisii waa laabay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: maa adrii, ma ogi, ayadu rajulin, ma nin gacantiisa, am yadu mra'a, mase waa islaan gacanteed. Qaalad waxay tidhi: bal imra'a, islaam baan ahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: low kunti, haddaad ahaa laheed, imra'a, haddaad islaan ahaa laheed, laqayarti adfaaraki, cidiyahaagaad bedeli laheed, yacni bilxinnaa, cilaanaad ku bedeli laheed aa loola jeedaa, cilaan aad gacmaha iska mari laheed ee sida ninka uma cidiya caddaateen, saas weeye macnuhu. Xasanun xadiidun xasanu, waa xadiis xasan ah. Akhrajahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa soo saaray, wanasaa'iyu, nasaa-ina waa soo saaray. Xadiidkan marka wuxuu noo caddaynaa in gabadhu cilaan marsato gacmaheeda, lugaheeda, inay bannaan tahay oy shay bannaan tahay. Maaha waajibay ku tahay, waajib kuma ahan, ee waa shay u bannaan oo ay marsan karto. Waa quruxda Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo u baneeyey ka mid tah oo uu u baneeyey. Marka cidiyahay marsan kartaa, gacmaha dhamay marsan kartaa, lugahay marsan kartaa. Caaisha waa la weydiiyo, gabadha weydiiday oo waxay ku tiri: cilaanka ka waran? Markaasuu ay ku tiri: laa ba'sa bihi, wax dhiba ma leh, aniga laakiin wax xoogaa dhibsadaahoo nabigaa karkiisa nicay tiri, karkiisa in usoo karo uu dhibsan jiray, marka nabigaan ilaaliya. Abu Daawud iyo Nasaa-i xadiidkaas wariyeen. Xadiidkan waxay leedahay gabadha weydiiday oo tiri: Umalmu'miniin, maxaad ka leedahay xinaha? Weliba xadiidkaas wuxuu leeyahay Abu Daawuud Madaxa midka la mariyaa laga hadla. Markaasay ku tidhi kaana xabiibii sala allahu calay wasalam yucjibuhu lownuhu wa yakrahu riixahu. Nabigu midabkiisa wuu jeclaa, laakiin karkiisa ma jeclayn. Walaysa bimuxaramin calaykunna bayna kulli xaydatayn ow cinda kulli xayda. Marka waxay tihi xaaraam idinkama ahan, waad iska marsan kartaan labada caado dhexdooda ama caado kastaba gooniyaad ugu marsan kartaan. Marka cilaanka gabdhaha ilaaha u baneeyey waa u bannaan yahay, waa marsan karaan. Madaxay marsan karaan, waxay marsan karaan gacmaha, lugahay marsan karaan. Cilaankaan sheegaynaa waa midka gaduudkaa ama waa midabka jaallaha ah. Madow ma banaana, magac cilaan baa loo baxsho haddii la rabee. Ragga ayaga laakiin ma marsan karaan. Raggu cilaan inay gacmaha marsadaan ama lugaha marsadaan haddaysan jiranayn. Hadduu jiran yahay oo waxay dhakhtar usoo qor u yidhaahdo cilaan mari, waa baab gaar ah, laakiin hadduu caafimaad qabo lama ogola. Ibnu Xajar Fatxulbaariga juska 10aad 367 wuxuu leeyahay wa amaa khatbulyadayni warijlayni, labada gacmood iyo labada lugood in la cilaamo, falaa yajuusu lilrijaali ilaa fi tadaawi. Ragga uma bannaano, xalaal uma ahan ilaa isdaweyn iyo arrin caafimaad ku saabsan inay ku timaado maahane. Marka waa nuucaas. Madaxa marka waxaa la marinaana aad ha looga fiirsado midabkooda, waa inuu jaallo noqdo ama gaduud, labadaasaa la mari karaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi inna axsana maa guyira bihi shay, ciro wax lagu bedelo shayga ugu fiican alxinaa'u walkatamu, waa cilaanka gaduudka ah iyo katamka. Katamku madow gaduud ku jiro wey, madow tiqa maahan, waa madow gaduud ku jiro oo la fahmayo in gaduud ku jiro, waa in la fahmaayo. Kaasaa waxa la yidhaha katam. Katamaa la yidhaha, waa marsan karaa qofku. Marka madowna waa ku jira, gaduudna waa ku jira. Xinahana waa cilaanko, waa gaduud kaliya. Labadaas ayaa la marsan karaa. Xadiidka Tirmidi ayaa wariyey, wuxuuna yidhi xadiidun xasanun saxiix. Abu Daawuuda wariyey, Nasaa-ina waa wariyey, Sheekh Naasirna wuxuu ku saxiixiyey Saxiixu Jaamicu Saqiirka. Marka nuucaas weeye. Waxaa xaaraan ah in madow la marsado madaxa ama ragga garkooda, waa xaaraan qadcana. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Abubakar Sidiiq aabbihiisoo madaxu boosh iyo madaxu cadyaa loo keenay, markaasuu yidhi gayiruu haadaa bishayin wajtanibu sawaad, ciradan bedela, waxaadna ka fogaataan madowga, madowga ka fogaada, madowgu waa xaaraan, ma bannaana, waa in laga fogaado. Imaam Nawawi raximahullah sharxa Saxiixu Muslimka mujalladka 14aad safxada 112 ilaa 113 wuxuu yidhi wamadhabunaa istixbaabu khitaabi shaybi lirajuli waalmar'a bisufratin aw xumratin. Madhabkeenna annaga Shaaficiyaa uu yidhi xadiidka nabigu sharxa, waxaa sunnaa cirada in la dharoobo oo cilaan la mariyo, laba shay mid in la mariyo, jaalle in laga dhigo iyo in gaduud laga dhigo. Wa yaxrumu khitaabu bisawaadi, waxaa xaaraan ah in madow la mariyo, waa xaaraan qadcana, ma banaana, ma banaana. Markaasuu yuri waqiila yukrahu karaahata tansiih, qiila wuxuu yidhi maya waa karaahatu tansiih, waalmukhtaaru ataxriimu, qowlka la doortay waa xaaraan madoobaysadu. Maxaa yeelay liqowlihi sala allahu calayh wasalam nabigaa yidhi wajtanibu sawaada, war ka fogaada madowga. Ilaahayna wuxuuna yidhi wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nabigu wuxuu yidhi siyana ka qaata, wuxuu ina ka reebana ka jooga oo ka fogaada. Marka waa inaan ka harno oo laga haro. Waxyaalaha xaaraamta waxaa ka mid oo tinta ku saabsan cirada in la tifo. Ninka garkiisa markuu ku arko laba xabo ciraa, saddex xabo inuu siibo, ama gabadhu madaxeeda cirada ay ka siibto, waa arrin khatar ah. Xaad u siibayda waaba waxaad aakhiro qayr ku heli laheede. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laa tantifu shay, cirada ha tifinina, ha siisiibinina cirada. Maa min muslimin, qof muslima ma jiro oo yashiibu shaybatan fi lislaam, oo islaamka dhexdiisa ku cirooba, ilaa kaanat lahu nuuran yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahay nuur u noqona ciradu, nuurayba kuu noqona maalinta mugdigu uu dadka naarta ku daadinayo oo ay siraadka ka daadanayaan mugdi kaliya, markaasayba nuur kuu noqonaya ciradu. Marka lama tifo lama siibo. Riwaayad kale waxay leedahay ilaa kataballaahu lahu bihaa xasana, qofka hadduu hal ciro leeyahay hal ajara loo qoraa.
Wa xuda canhu bihaa khadi'a, hal dembina waa laga ridaa. Markaasaa waxa weeye ragga fadeexada iyo ceebta madoobaysa jiq ku siiyeen garkii, waa ay soo dhashay, gadaal waa ka cadyahay, horena waa ka madow, madaxiiyo jiq ku siiyeen, tinti ilaahaa soo bixina meesha joogi mee, hoos waa boosh cad, korna waa madow. Alla waana fadeexayn, adduunkana waa fadeexo, aakhirana waa fadeexo. Ha layska daayo wax kastoo alla xarimay, adduun iyo aakhiraba waa dulliye, waa in layska daayo wax kastoo alla xarimay. Baabu taqdiyati almar'ati wajhahaa. Haadaakanu baabu taqdiyati almar'ati, islaamtu inay daboosho baabkii ka hadlayay way wejha wejigeeda bixadrati rijaali, rag meelay joogaan, ragga al ajaanibi ajnabiga ka ah. Fa in lam yakun rajulun, haddaan nin joogin, jaasa lilmar'ati waxaa u bannaan an tubdiya wajha wejigeeda inay muujido. Baabu taqdiyati almar'ati, baabkaanu wuxuu ka hadlaa oo uu baab u yahay gabadhu inay daboosho oo degato asturato wajhaha wejigeeda bixadrati rijaali, rag meelay joogaan, ragga al ajaanibi ajnabiga ka ah. Fa in lam yakun rajulun, haddaanin meesha ku sugnayn, jaasa waxaa u bannaan lilmar'ati islaamta an tubdiya inay muujido wajha wejigeeda. Baabkan xadiidka soo socda macnihiisi weeye, wuxuuna baabkaanu ka hadlayaa gabadha muslimadda ah haddii nin ajnabi ka ah uu joogo, dariiqay mare, gurigiiya nin ajnabi ku soo galay, dariiqay mare, waxa weeyaan xajay joogta, cumray joogta, meesha rabtaa joogto, gabadha hadday nin ajnabiya uu arkayo wejigeeda inay daboosho aadiin ah, wejigeeda inay daboosho oo ay wejigeeda indhashareer ku xirato ama maro kale ku daboosho, sidaasaa diin ah, sidaasaa diin ah. Baabu taqdiyati almar'ati, islaamta inay daboosho baabkii ka hadlaayo weeye, wejha wejigeeda bixadrati rijaali, ragga meeshay joogaan, ragga al ajaanibi ee ajnabiga ka ah. Fa in lam yakun rajulun, haddaan nin meeshaas ku sugnaan, jaasa waxaa u bannaan lilmar'ati islaamta an tubdiya wejha wejigeeda inay muujidaan, markaas waa u bannaan tahay haddaan rag ajnabi ka ah meesha joogin. Can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa tantaqibu lmar'atu, islaamtu ma indha shareerato, islaamta almuxrimatu ee muxrimadda ah, walaa talbasu qufaasayni, gacmogashiyaalna ma qaadato gabadha oo muxrimadda ah oo xaj xiratay ama cumro xiratay. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Albukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidka soo saaray. Can ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, qaala nebiyu nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa tantaqibu lmar'atu, islaamtu indhashareer ma xidhan karto, islaamta almuxrimatu xaj iyo cumro mid ka mida xidhatay, walaa talbasu lqufaasayni, gacmogashiyaalna ma xidhan karto. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Albukhaariyu. Xadiidka nabigu wuxuu uga hadlaayey sala allahu calayhi wasalam dadka xajka iyo cumrada markay gelayaan dharka ay dhigayaan ay bedelayaan. Marka raggii waa uu la soo hadlay, qamiis ma xidhan karo ninkii, cimaamad ma qaadan karo, macawis ma qaadan karo, shaati ma qaadan karo, sarweel ma qaadan karo. Waxa weeyaan laba go' u qaadana ninkii markuu xajka gelayo, dharkii uu qaadan jiray laba go' bisuu ka soo reebaa, wax kale ma qaadan karo, funaanad xataa ma qaadan karo. Gabadha marka dharkeedii wax ay bedelayda waxaa ka jira laba shay bis, laba shay bisa nabigu yidhi ha joojido, waa indha shareerka iyo gacmaha marada la geliye, labada calacalood marada la eg, qufaasayna la yidhahdaa, labadaas calacalooday la eg yihiin, calaacashaana midaa la gelin, kana midaa la gelin, qufaasayna la yidhahda. Soomaali ma leeda horta? Ha, qufaasayna la yidhahda, soomaaligeeda ma aqaan. Marka labadaas gacmooda gabdhuhu gashadaan waa laba maro yaryar, marka gacantaana midaa la gelin, gacantaana mid, khalaas, labada calacalood ay u asturayaan, labada calacalood ayay u asturayaan. Marka waa noocaas oo labadaas calacalooday gabadhu ku qarsataa, qufaasayn aa la yidhaahdaa. Marka labadaasay bedelaysaa. Xadiidka marka ahlucilmigu waxay ka qaateen maadaama nabigu uu ka hadlaayay dharkii la sida jiray in qaar ka mida la joojiyo, inay ahayd hadyigii iyo dhaqankii saxaabadu inay gabdhuhu indhashareer iyo qufaasayn xirtaan.
Oo xajka intaan la aadin ay xidhan jireen. Ilaa nabigu wuxuu ka hadlaya dharkii xajka ka hor la sitay in marka xaj iyo cumro la gelaa aan la xidhanayn. Taasaa nabigu ka hadlayay sala allahu calayh wasalam. Marka xadiidku wuxuu tusay hadyigii saxaabada iyo dhaqankii la yiqiin inuu ahaa gabdhuhu inay qaataan qufaaseyn. Axaadiista caddaynayda gabdhuhu wejigooda inay dabooli jireenna aaday u fara badan tahay. Tusaale waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari iyo keyrkiis ay wariyeen, xadiidkii ifkiga oo Caaisha munaafiqiintu markay ku been abuuranayeen safarka, markay Caaisha ka luntay oo keligeed ayadoo ah meel fadhida uu u yimid ninkii saxaabiga ahaa Safwaan ibnu Mucadal. Markuu u yimid radia allahu canhu, xadiidkaas waxaa ku jirtay keligiis asagoo meel, iyadoo keligeed meel fadhida Caaisho, ayadoo keligeed Caaisha meel fadhida uu Safwaan u yimid. Waxay tidhi marka fiiri, markuu i arkay waa i gartay oo waa i oqooday. Wa kaana yaraanii qabla alxijaab ay tihi, hadalkaasuu fiirsado. Wa kaana yaraanii qabla alxijaab, ayadu keligeed aheed ma idha shareernayn. Waa i arkay tiri markuu i gartay, markuu i arkay waa i gartay. See u gartay marka? Waxay tihi intaan Ilaahay xijaabka waajibin uu i arki jir. Macnaheedu waa maxay? Xijaabka markii Alla waajibay kadib inaan nin ajnabi arag wey. Marka gabdhaha saxaabada ah markii xijaabka la waajibiyey ka gadaal ninna ma arki jirin ajnabi ka ah. Waxay leedahay sababtu ii gartay waxay ahayd intaan xijaabka la waajibin uu i arki jiray. Macnaheedu waa maxay? Xijaabka markii la waajibiyey kadib ima arag wey. Weliba xadiidkaas waxaa la socda oo Saxiix Ibnu Xibbaanka ku sugan, oo Musnadka Imaam Axmed ku sugan, oo Mucjamulkabiirka Dabaraani ku sugan, wa khamartu wajhii bijalbaabi. Mar alla markuu ninkii aan arkay wejigaygii waxaan ku dabooshay jalbaabkaygii. Wa khamartu wajhii bijalbaabi, wejigaygii waxaan ku dabooshay jalbaabkaygii. Saasay leedahay. Soo uma jeedid? Marka saxaabada gabdhaha saxaabiyaadkaa inay wejiyaalkooda dabooli jireen aaday u caddaan badanta. Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi subxaana: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudnina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Aayaddaas Ilaah wuxuu leeyahay, nabiga waxaad ku tira xaasaskaaga, gabdhaha aad dhashay iyo dumarka mu'miniinta ku raariciyo korkiina jalaabiibta. Sidaas markaad samaydaan arrintaas waxay u dhowdahay in laydin garto gabdho dhowrsan, akhlaaq fiican leh, diin fiican leh, gabdho xora oon addoommo ahayn inaad tihiin alaydin garana. Markaasna munaafiqiinta iyo dadka sharwaayaasha idin dhibi maayaan, gacantiina idinla soo aadi maayaan. Hala way ogyahay gabadha aan xijaabnayn oo waxa weeyaan dirica kafiifkaa wadato, mooryaankii kasta taftu ku dhega, goshu ku dhega, maantona balaayadaa ku dhegan. Laakiin gabadha jirkeedoo dhan asturtay mooryaanku xaggu ka istaagaya, ma awoodo inuu gacantiisa la soo aado, ma awoodo inuu la soo aado. Marka Ilaahi weynaaya in asturaya, in ilaalinaya, in xifdinaya ee xijaabka qaata. Aayaddaas marka waxay sheegaydaa gabdhihii in laga rabo inay korkooda jalaabiibta ku soo raariciyaan. Jalbaabkana waxaa la yidhaha marada madaxa korkeeda laga soo raariciyo ee kor inta laga soo raariciyo hoos loo raariciyo. Haddii madaxa korkiisa laga soo raariciyana wejigiiyo madaxii ka mid ah. Ahlulcilmiga qur-aanka fasire ee salafkii iyo khalafkiiba sidaasay u sheegeen inay aayaddanu sheegaydo gabadhu wejigeeda inay asturto. Ibnu Jariir Dabari imaamulmufasiriin markuu aayadda macnaheeda sheegaya waxaa ka mid ah hadalkiisa fabayana, wuxuu leeyahay fabayana raximahullah taala, wuxuu yidhi ana alidnaa'a alma'muura bihi yacni taqdiyata ashuquuri waalwujuuhi. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah aayaddan macnaheeda markuu fasirayo soo raaricinta Ilaahay amray oo lays amray, macnaheedu wuxuu yahay gabadhu tinteedii iyo wejigeedii inay daboosho oo gabdhaha addoommada ay khilaafto. Saasuu leeyahy Abubakar Jisaas axkaamulqur'aanka markuu fasirayo aayadda wuxuu leeyahay fii hadihi alaayati dalaalatun calaa ana almar'ata shaabata ma'muuratun bisatri wajhiha can alajnabiyiina wa idhaari satri waalcafaafi cinda alkhuruuji lianlaa yatmaca ahlu raybi fiihinna. Aayaddan waxaa ku sugan gabadha dhallinyarada ah Waa gabar guur raje ka qabta oo aan gaarin da'da ay ka quusatay waxa weeyaan guur. Gabadha guurba raje ka qabta oo da'da aan waxa weeyaan ka gudbin da'dii dumarka guursan jireen. Dumarku hadday moogtahay gaboobaan oo ay 60-ka kor usii dhaafaan, waxa weeyaan xijaabku waajib kuma aha, waajib kuma aha. Walqawaacidu min annaas walqawaacidu min annisaa allati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun. Ilaaha wuxuu leeyahay dumarka guurka ka fadhiistay dumarkaas dembi korkooda ma ahan hadday iska dhigaan xijaabka. Dhar kalay qaadanayaan caadi, waxa weeye saakadooda go' jilicsanay qaadanayaan, maradii koroo weynada dhigaya. Laakiin waxaa la yaab le bal gabadhii awal dirac khafiifa sidata iyo garbasaar ayaa waxay dhigeen marka halkaas gaarto ma diracay tuuri. Ila Ilaahi weyne wuxuu leeyahay waxa weeyaan gabdhaha markay da' gaaraan oo ay ka fadhiistaan guurka waxay dhigayaan jalbaabkii ayagoo weliba aan ismuujinna ula jeedin, se uma jeedin. Marka wuxuu leeyahay Abubakar aayaddaas markuu sharxayo, gabadha dhallinyarada ah waxaa la amray inay wejigeeda ka asturto ragga ajnebiga ka ah oo ay muujido asturnaan iyo dhowrsanaan markay ka baxaydo gurigeeda, si aysan u damcin ragga ahlu shakiga ah, si aysan u damaacin. Markaa sidaasay ahlucilmiguna u caddeeyeen, u sheegeen. Dhaqankii saxaabaduna sidaas ayuu ahaa, dhaqankii saxaabaduna sidaas ayuu ahaa. Caaisha binta Abibakar Sidiiq radia allaahu canha xataa waqtiga xajka oo indhashareerka la diiday, waqtiga cumrada oo indhashareerka la diiday, gabadha wejiga inay dabasho looma diidin, ee waxaa la diiday maro wejiga loo tolo in wejiga lagu xiro. Ilaa fiiri hadda raggiiba qamiis waa loo diiday, maxawis waa loo diiday, loomana diiday inay dhar xirtaan, waajibay ku tahay inay dhar xirtaan, dharay xidhanayaan ay cawradooda ku qarinayaan. Raggu macawis ma qaadan karo, sarwaal ma qaadan karo, qamiis ma qaadan karo, waa inuu go' xirtaa. Marka gabadha indhashareerka marka loo diido xajka ah, xataa markaas wejigooda inay dabooli jireen ay sheegaysaa Caaisha bintu Abibakar Sidiiq radia allahu canha, oo waxay tidhi Caaisho: kaana rukbaanu yamuruuna bina wa naxnu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam muxrimaat. Waxay tidhi ragga safarkaaha na soo mari jiray annagoo nebiga la joogno muxrimaad ah oo xaj noo xihan yahay ama cumro. Fa idaa xaaduu binaa sadalad ixdaana jalbaabaha min ra'siha calaa wajhiha. Marka gabadh annaga naga mid ah marka raggaasu ay ku soo aadan yihiin jalbaabkeeday ku soo raaricin jirtay wejigeeda. Fa idaa jaawasuuna kashafnaa, markay ragga ajnabiga naga gudbaan aan wejiga bannay jirnay. Xadiidkaas Abu Daawuud ayaa wariyey, Ibnu Maaja ayaa wariyey, Axmed ayaa wariyey, Ibnu Khuzayma ayaa wariyey. Wa kadalika Asmaa binta Abibakar Sidiiq waxay tidhi: kunnaa nuqadii wujuuhana min alrijaali wa kunnaa namtashidu qabla dalika fi lixraam. Waxay tidhi wejiyaalkeenna ragga waan ka daboola jirnay markaas ka hor annagoo shanlaysayno inaan xajkii ama cumradii xidhanno doonayna ayay waxa weyn raggaan arkaynaa, khalaas waan daboolanaynaa wejigeenna waan daboolanaynaa. Ahlulcilmiga noocaasay u caddeeyeen. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga juska 9aad safxada 235 wuxuu yidhi sidaan: walam tazal caadatu nisaa'i qadiiman wa xadiisan yasturna wujuuhahunna cani ilajaanibi. Kama suulin dhaqankii dumarka muslimaadkaa waktigii hore iyo waktigii dambeba inay wejiyaalkooda asturaan oo ka asturaan ragga ajnabiga ka ah, saasuu leeyahy. Fiiri Ibnu Xajar wuxuu ka soo guriyey Ibnulmundir inuu yidhi: wa ajmacuu calaa ana almar'ata talbasu lmaqiida kullahu waalkhifaa wa ana laha an tuqadiya ra'saha wa tastura shacraha ilaa wajha fatasdulu calayhi thawba sadlan khafiifan tasturu bihi can nadari lajaanibi. Culammada muslimiintu waxay ku ijmaaceen gabadha marka ay xaj iyo cumro xidhanayso dharkii awal ay qaadan jirtay waa qaadan, marka laga reebo maradii wejiga loo talo indhashareerka ahaa. Indhashareer ma xidhan karto, laakiin maro kale waa inay wejigeeda ku soo raaricidaa oo ay ragga ajnabiga uga asturanaydo, saasuu leeyahy. Xaafid Ibn Cabdilbari Tamhiidka juska 15aad safxada 107 ilaa 109 wuxuu leeyahay: wa ajmacuu, culimmada muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen anna lahaa an tasdula thawba calaa wajhiha, inay gabadha xaq u leedahay inay mara ku soo raaricdo wejigeeda min fawqi ra'sihaa, Madaxa korkiisay ka soo raaricin sadlan khafiifan tastatiru bihi can nadari rijaali ilayha. Mara khafiifa ayay madaxa korkiisa ka soo raaricin oo ay ragga ajnabigaa fiiradooda uga asturanaydo wejigeeda. Waa gabadha xaajiyadda oo muxrimadda, iska daa mid kale. Marka culummada muslimiintu hal maado way isla ogol yihiin, sida Xaafid Ibnu Cabdilbariba uu soo naqliyey, Xaafid Ibnu Xajar ayaan ka soo naqlinay, Xaafid Ibn Xajar wuxuu kaloo ka soo naqliyey Ibnulmundir. Culummada muslimiintu nuucaasay u wada sheegaan gabadha wejigeeda inay daboosha waa diin, waana dhaqankii saxaabada, waa dhaqankii salafka, waa dhaqankii culummadii dambe, waa dhaqankii culummadii hore. Muslimaadka gabdhaha sidaasaa dhaqan u ahaa. Laakiin culummadu masalada isku khilaafsan yihiina waxay tahay ma waajiba mase ma ahan waajib. Macnaheeda fiiri, hal maada layslama diidana. Gabadha wejigeeda asturta, gabadhaasu diinay ku dhaqantay, gabadhaasu ajaray Ilaahay ka kasbatay, gabadhaasu dariiqadii saxaabada ee dadka qaada ilaa janno u ballanqaada way martay xagga asturkaas, dhankaas asturka dhinac walbana inay ka raacdaan la rabaa oo daahiran wa baatina loo raaco. Laakiin maxay isku khilaafsan yihiin culummadu? Gabadha ayadu aan wejigeeda asturin, ayadu horta ajarkaas ka qaday, laakiin ma dambowday mise ma dambaabin? Masalada la isku haystaa waa intaas. Ahlucilmiga gobole ma dambaabinoo waxa weeyaan ajar la'aan ajarkaasay weyday maahane ku dambaabi mee oo wejigoo la astura waajib ma ahan. Culummada gobola sidaas mareen. Marka maadaama laysla ogol yahay inuu diin yahay, maadaama laysla ogol yahay inuu ajar leeyahay, maadaama laysla ogol yahay inuu dhaqankii saxaabada yahay, adiga dariiqa fiicanoo nabadgelyada mar, dariiqa wanaagsanee nabadgelyada mar, sidaas ayaa wanaagsan. Maxaad u malaynaysaa weji lugaha gabdhaha hadday muuqdaan ayagaa war kama taagna, gabadhaasu ma xijaabna hadday cagteedu muuqato. Cagteedu hadday muuqato, xadiidka Nasaa-i, Tirmidi, Abu Daawuud ay wariyeen, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man jara thawbahu min alkhuyalaa lam yandur illaahu ilayh. Ninka maradiisa kibir u jiida, ragga surweelada, qamiisyaalka, macawisaha aanqowga ka hoos mariya, Ilaahay wax naxariisa kuma fiiriyo, wax naxariisa Ilaahay ku fiiri maa, cadaab ayuu iska leeyahy. Umu Salama oo zawjadii nabiga ah ayaa waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, kayfa tasnacu nisaau biduyuurihin? Rasuulka Ilaahayo, dumarku ayagu faraqooda maxay ku samaynayaan dii la yidhi marada haddii la jiido cadaaba ka imaan? Qaala nabigu wuxu uhi: turkiinahu shibraa, hal taako ayaad shanshada dhexbartankeeda hoos uga ridaynaa. Bal hal taako shanshada ka bilow. Haddii shanshada dhexbartankeeda laga bilaabo hal taako, cagtu waa muuqane. Qaala Umu Salama waxay tidhi: idan tankashifu aqdaamuhunna. Haddii la yidhaha shanshada dhexbartankeeda hal taakaha laga bilaabo, cagihii waa muuqanayaan gabdhaha. Qaala Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam: turkiina diraacan walaa tazidna caleyh. Waxa weeyaan dumarkii waxay raaricinayaan hal dhudhun, hal dhudhun shanshada dhexbartankeeda laga bilaabaa, mana ka siyaadinayaan. Bal dhudhun waxaad saartaa shanshada dhexbartankeeda ka bilow, hoos u rid, xaqiiqo waxaa dhulka mara dheera ku dhacaysa, xaqiiqo weeye. Waa kaasi hadyigii Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Qofka danaynayee Ilaah raalli ahaansha ka raba, hadyigii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waa noocaas. Marka gabadha muslimadda ah waa inay sidaas yeesho oo jirkeeda oo dhan ay asturto oo ay Ilaahay uga baqdo. Raggana Rabbi waa inay uga baqaan. Waxaad iska arkaydaa qofaan asaga taqaquskiisiiba diin ahayn, aqoon diineedoo dheer aan lahayn, oo iscaamiya oo leh waxa weeyaan indhashareerku diin maahan iska leh, wax uu ka og yahay Ilaahay diinkiisi ma jiro. Dembi Ilaahay laga galana waxa uu weyn in waxa weeyaan diinta laga hadlo iyadoon aqoon loo lahayn. Walaa taquluu limaa tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: war carabkiina tilmaamta uu tilmaama darteed ha dhihnina waxaana xalaal ah, waxaana xaaraam ah, idinkoon oqoon u lahayn waxaa ka imaana inaad Ilaahay ku been abuurataan. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Dadka Ilaahay ku been abuurtaan ma liibaanaa. Indha shareerku diin ma ahan haddaad tidhaahdo, Ilaahay baad ku been abuuranaysaa. Qofka Ilaahay ku been abuurta adduun iyo aakhira ma liibaano. Marka Ilaahay uga baqa, gabdhaha xijaabkooda u daaya, waa diintoodii, waa dooqoodii, waa dhaqankoodii, waa dariiqii salafka saalixa, waa dariiqadii saxaabada, waa asturkoodii. Marka Ilaahay in looga boqo oo la nabadgeliyo weeye. Xadiidka kelimaad sharaxuu saaray wuxuu yidhi: Almuxrimatu, muxrima xaa la yidhahdaa? Waa gabadha xaj u xiranta ama cumro, labadaasaa la yidhahdaa muxrima. Almuxrimatu allatii waa gabadha ahallad xiratay bilxaji aw ilcumrati. Almuxrimatu allatii waa gabadha ahallad xiratay bilxaji xaj aw ilcumrati cumro. Laa tantaqibu, indhashareer ma xidhanayda. Xaa loola jeedaa? Laa tasturu wejha, wejigeeda kuma asturi karto binniqaabi indhashareer, binniqaabi indhashareer kuma asturi karto. Fa kayrulmuxrimati, gabadha aan xaj iyo cumro u xirnayn, tasturu waa ay ku asturee wejha wejigeeda. Fa kayrulmuxrimati, gabadha aan muxrimadda ahayn, tasturu waa asture iyadu wejha wejigeeda indhashareer waa ku xiree. Sidaas weeyaan. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii ibaaxati taxalli linnisaa, fii ibaaxati taxalli isqurxinta bannayn la banneeyey uu u baab yahay, linnisaa'i dumarkaa loo banneeyey, bilibaasil xariiri dharka xariirta ay xirtaan oo isku qurxiyaan, wadahabi dahab inay xirtaan oo isku qurxiyaan. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii ibaaxati taxalli isqurxinta bannaynta la banneeyey uu baabkaanu ka hadlaa, linnisaa'i dumarka loo banneeyey bilibaasil xariiri dhar xariira ay xirtaan, wadahabi dahab ay xirtaan. Baabkan wuxuu ka hadlaa dumarka Ilaahay wuxuu u xalaaleeyey inay xariir xidhan karaan. Xariirtu waa dhar oo jirjiricsan, aad u jircsan, oo dee waqti hore la heli jiray, hadda inaan la helinaba dhacda xariir asliya mid sanaaciyaa la helan macno lahayn. Xariirta marka Ilaahay baa u xalaaleeyey, waa dhar aad u jirjiricsan, ragga waa ka xaaran, dumarka Ilaahay u baneeyey. Ilaa ninka waxaa la rabaa jirkiisu inuu qawi yahay, cadowgii inuu difaaca la rabaa, muslimiinta ilaaliyo oo uu gaalada ka difaaco. Gabadha laakiin maadaama aan Ilaahay jihaad ku waajibin oon dagaal iyo xarbo iyo hartan laga rabin, korkeedu inuu jilco waa sax. Marka xariirta dumarka iskale, ragga waa ka xaaraan. Dahabka Ilaahay baa gabdhaha u xalaaleeyey inay xirtaan oo isku qurxiyaan, ragga waa ka xaaraan. Nin shalmadalahoo dahab ka laalaada cadow celima, waxa weeyaan waa ka xaaraan. Marka ragga waa ka xaaraan. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu ana rasuululahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulku wuxuu yidhi: xurrima waa laga xaaraamtinimeeyey libaasul xariiri xariirta xidhashadeeda, wadahabi dahabka xidhashadiisa, calaa dukuuri ummatii ummadayda raggooda. Wa uxilla waa loo xalaaleeyey dahabka iyo xariirta xidhashadooda ummadayda kuwooda dhadiga oo dumarka ah waa loo xalaaleeyey wey, waa loo xalaaleeyey. Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu tacaala canhu ana rasuulalahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulka wuxuu yidhi: xurrima waa la xaaraantinimeeyey libaasul xariiri wadahabi dahab iyo xariir xidhashadooda. In dahab la xirto ama xariir la xirto waa la xaaraantinimeeyey, waxaana laga xaaraantinimeeyey calaa dukuuri ummatii ummadayda raggooda, ummadayda kuwa ragga ah ee labka ah waa laga xaaraantinimeeyey. Wa uxilla waa la xalaaleeyey xariir iyo dahab in la xirto liinaasihim ummadda dhadigooda, ummadda dumarka waxa weyan waa loo xalaaleeyey. Ummadayda waxa weeyaan dumarkooda waa loo xalaaleeyey, waa loo xalaaleeyey. Xadiidkana waa xadiid haabit ah, xasanun, xadiidun xasanun, waa xadiis xasan ah, saxiixun oo saxiix ah. Akhrajahu Axmedu, Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku soo saaray, wa Tirmidiyu Tirmidiyaa soo saaray, wanasaa'iyu Nasaa-ina waa soo saaray. Xadiidkan marka waa xadiis saxiix ah, wuxuuna caddaynayaa xariirta iyo dahabka ragga waa ka xaaraan, uma bannaana, dumarkana waa u xalaal oo Ilaahay baa u xalaaleeyey inay qaataan oo isku qurxiyaan. Ilaahay baa u xalaaleeyey, raggana Ilaahay baa ka xaaraantinimeeyey. Waa in xuduudda la ilaaliyaa oo qof walbaaba wixii Alla u xalaaleeyey ku gaabsadaa, wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey uu ka fogaadaa. Baabu ibaaxati lubsi thiyaabi. Haadaakanu baabu ibaaxati lubsi thiyaabi, dharka xidhashadiisa bannaynta la baneeyuu u baab yahay, dharka almucasfari ee cusfurka la mariyey iyo wa naxwihaa wixii la mid ah linnisaa'i dumarka aa loo baneeyo loo xalaaleeyey.
Baabu ibaaxati lubsi thiyaabi, dharka xidhashadiisa bannaynta la banneeyey uu u baab yahay, dharka almucasfari ee cusfurka la mariyey iyo wa naxwihaa wixii la mid ah linisaa'i dumarka ayaa loo banneeyey. Baabkan wuxuu ka hadlaa dharka nuuc ka mid ah oo waa maxay? Waa dhar la mariyey rinji la yidhaha cusfur. Cusfurku waa geed oo dhulka Carabta ka baxa, weliba Yamanta iyo ka baxaa. Marka geedkaasa caleentiisa la tumaa, dharka lagu rinjiyey jiray waagii hore oo la mari jiray. Marka dharkaas gaduudna waa noqdaa, qaarna jaalluu noqdaa. Waa ka xaaraan ragga, dumarkana waa u xalaal. Ragga waa ka xaaraan, dumarkana waa u xalaal. Can Cabdillaahi bni Camar ibni Caas qaala, Cabdullaahi bni Camar wuxuu yidhi: ra'a nabiyu, nabigaa arkay, sala allahu calayh wasalam, calaya korkayga thawbayni laba maro, labada maroo mucasfarayni cusfur la mariyey, geedka cusfurka la yidhaha laba maroo la mariyey. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: a ummuka amaradka bi hada? Mooyadaa ku soo amartay? Macnaha shaqadan dumarkaa iskale, dharkan dumaraa qaada jiray, seed u qaadatay wey, waa inkira nabigu sala allahu calayh wasalam. Qultu waxaan idhi: aqsiluhumaa, ma mayraan oo miyaan ka mayraa rinjigan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: bal axriqhumaa, gub, waa inaad gubtaa. Ka fiiri, si adag a looga reebay, sooma jeedid? Si adag ayaa looga reebay. Can Cabdillaahi ibni Camar ibni Caas, waa Camar maahan Cumar, Cabdillahi ibni Cumar maahan, waa Cabdillahi ibni Camar. Cabdillahi ibni Camar ibni Caas qaala wuxuu yidhi Cabdillahi ibni Camar ibni Caas: ra'a nabiyu, nabigaa ku arkay, sala allahu calayh wasalam, calaya korkayga thawbayni laba maro, labada maroo mucasfarayni cusfur la mariyey. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: a ummuka amaradka bi haada? Ma hooyadaa ah sidaan ku amartay? Maxaa loola jeedaa? Waa inkiraad. Nabigu arrintaanu ku inkirahu la yaaban yahay, waa uu ku diida, wuxuu leey arrintu kuma bannaana. Imaam Nawawi raximahullah sharaxa Saxiixu Muslimka juska 14aad 76 raqamka waxa weeyaan juska 14aad safxada 76 wuxuu leeyahay xadiidka macnihiisa isagoo sharxaa, macnaahu wuxuu yahay hadalka nabigu uu leeyahay a ummuka amaradka bihaadaa, ma hooyada ah sidaan ku amartay? Macnihiisu waxay tahay anna haadaa min libaasi nisaa'i wa zayihinna wa akhlaaqihinna. Arrinkaanu waa dumarka dharkiisa, waa labiskooda, waa dhaqankooda, saas wayuu leeyahy. Ninkan hadda waa ka xaaraan dumarka inuu isku shabahaa, dumarka inuu isku shabahaa ninka waa ka xaaraan, sida gabadhaba ay xaaraan uga tahay inay ragga isku shabahdo. Marka nabigu sidaas ugu inkiray. Qultu waxaan idhi: aqsiluhumaa, ma mayraa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: bal axriqma, maya, gub. Waxaa la yidhaha kanoo kale tacziir oo weliba maaliya wey, waa lagu ciqaaba inuusan mar dambe u laaban, mar dambe inuusan u laaban. Xadiithun xasanun saxiix. Maya, waa satrina. Waxaa tidha akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa soo saaray. Akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa xadiidkan soo saaray. Athawb lmucasfar, maxaa la yidhahdaa athawb lmucasfar? Athawbu marada, marada almucasfaru ee cusfurka la mariyey. Athawbu waa maro dheh, al a laga raba meeshaas. Athawbu waa maro, maro almasbuuqu lagu rinjiyeeyey bilcusfuri, waa maro rinji looga dhigay cusfur, marada rinjigeeda laga dhigay cusfurka, taasaa waxaa la yidhahdaa athawb lmucasfar. Athawb lmucasfar waa athawb mara almasbuuqu oo rinji looga dhigay bilcusfur, geedka cusfurka la yidhaahdo. Oo cusfurka isagu muxuu yahay? Wuxuu yidhi: alcusfuru cusfur nabtun waa geed, geedkaasoo biardi alcarabi dhulka Carabta ku sugan oo ka baxa. Alcusfuru cusfur nabtun waa geed, geedkaasoo biardi alcarabi dhulka Carabta ku sugan. Yusbaqu bihi waxbaa lagu rinjiyeeyaa, waa geed caleentiisa inta la tumo iyo waa geed wax lagu rinjiyeeyo oo midab marada loogu yeero. Waqad warada waxaa soo arooray maa yufiidu wax faa'iideynaa biannahu asfar inuu jaallo yahay ow axmar ama gaduud uu yahay. Gaduudna waa noqdaa, jaallena waa noqdaa, labadaasuu kale yahay. Maxaa loola jeedaa ummuka amaradka bihaadaa, hooyada maa ku amartay? Macnaahu wuxuu yahay anna haadaa marada cusfurka la mariyey min libaasi nisaa dumarka dharkiisuu ka mid tahay, wa zayihinna labiskooda iyo sayigooda iyo qaabkooduu ka mid yahay. Qaalahu Nawawi, Imaam Nawawi ayaa sidaas yidhi.
Mas'ale waxaa jirta culummadu ay ka hadlaan maro gaduudan nin ma qaadan karaa cusfur la garay ee maro gaduud ah oon bar kaleba lahayn, bar kale ma leh, ayada haddii midab kale ku dhex jiro waa qaadan karaa. Oo masalan cimaamadaha gaduudan oo kale ragga gabaqaataan, ayadaa haddee waxaa ku dhex jira dun caddaan oo aad u fara badan, laakiin haddaan bar gaduud ah maahane bar kale lagu arag oo maradoo dhan ay tahay gaduud oo tiq ah oo aan midab kale ku dhex jirin, nin ma qaadan karaa? Culummada waa isku khilaafaan. Alimaam alcalaamatu Ibnuqayim ma banaanuu yidhaahdaa. Markii la weydiiyo la yidhi nabiga waa kii qaatay alxullatu alxamraa, isku joog gaduudan, ka waran? Wuxuu leeyahay isku joogga gaduudan midabyo kalea ku dhex jiray, oo sida hadda cimaamad gaduudan loo yidhaahdo, cimaamadiiyo dun badan oo cada ku dhex jirto, nuucaasoo kaleu ku tilmaama. Ahlucilmiga golne waxay leeyihiin gaduudka maaha waxa ragga ka xaaraamta, ee waxaa ka xaaraan ah gaduudku hadduu cusfur yahay, geedkan weeye waxaa ka xaaraamta dharka la mariyey. Culimada saas caddayday waxaa ka mid ah Shawkaani. Shawkaani wuxuu yidhi wasibqu lcusfur yakuunu axmar calaa nawcin khaasin, wuxuu noqdaa uu yidhi rinjiga oo cusfurka gaduud nuuc gaar ah min anwaaci lxumrati, guduudka nuucyaalkiisa ka mid ah. Falaa yucaaridu haadaa, tan ma ka hor imaanayo maa habata min lubsihi sala allahu calayh wasalam, nabiga wixii ka sugnaaday oo ah inuu xirtay lilxullati alxamraa, isku joog gaduudan. Liimkaani aljamci, waxaa suurtagala in lagu jamciyo bianna tilka alxullata alxamraa kaanat masbuuqatan bikayri alcusfur, waxay ahayd mare lagu rinjiyeeyey wax aan cusfur ahayn, gaduud kalay ahayd oo aan geedkaan ahayn, oo aan geedkaan ahayn. Markaas wuxuu leeyahay Shawkaani walam yarid fii mutlaqi sufra aw alxumra, gaduudka ama jaallaha oo kali ah, maa yaqtadii taxriima, inuu xaaraam yahay daliil keenayaa ma jiru leeyahay. Hadduusan cusfur ahayn gaduudku inuu ragga xaaraam ka yahay daliil keenayaa ma jiro uu leeyahay. Imaamu Tirmidi laftirkiisa kitaabul adabka sidaasuu ku leeyahay, oo wuxuu leeyahay wa macnaa hada alxadiidi cinda ahli lcilmi, xadiidkan macnihiisu wuxuu yahay culummada agtooda karihuu lubsa almucasfar, waxay naceen marada geedka cusfurka lagu rinjiyeeyey raggu inay xirtaan. Wa ra'ow ana maa subiqa bilxumrati bilmadari ow gayri dalika falaa ba'sa bihi idaa lam yakun mucasfara, laakiin marada lagu rinjiyeeyey wax kale oo gaduud ah mar hadduusan cusfur ahayn wax dhibaataa male, saasuu leeyahy. Marka waxaa ragga ka xaaraamta waa cusfurka ee ma ahan gaduudka oo dhan ma ahan. Waxaa ragga ka xaaraamta waa cusfurka, saasay culummadaas u dhigayaan, sidaas ayay u dhigayaan. Baabu taxdiiri nisaa, dumarka in looga digo baabkiisi weeye, min idhaari ziinati, qurux inay u muujiyaan lirijaali ragga, ragga al ajaanibi ee ajnabiga ka ah, oo min adahabi dahab ah quruxdaasu, wa hiyaabi dhar ah iyo wanaxwiga wixii la mid ah. Baabu taxdiiri nisaa'i, dumarka in looga digo baabkii ka hadlaayay weeye, min idhaari ziinati, quruxda inay u muujiyaan lirijaali ragga, ragga al ajaanibi ee ajnabiga ka ah, oo min adahabi dahaba quruxdaasu, wa hiyaabi dhar ah iyo wanaxwiga wixii la mid ah. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa xaaraan ka ah gabdhaha muslimaadka ah dahabkooda iyo dharka quruxda badan in ragga ajnabiga ku arkaan. Waxa way dharkeeda quruxda badan gurigeeday gabadhu ku qaadan, zawjkeeday ku aqaadan, gurigeeday ku joogin, meeshii dumar kaliyu joogay ku joogin, laakiin ragga ajnabiga inay ku arkaan ma ahan. Dahabkeeda in rag ajnabiga ku arkaan ma ahan. Oo waxa way inta gacanta jijimo dahaba ka soo buuxido, saaka gacmo dheeraana ma sidato, gacanta kor u taagto, uu dahabki iska muuqdo, ayada markay adeeganayso waa musiibo. Marka dahabkaaga in raggu arkaan sax ma ahan, cadaabaad ka helaysaa markaas. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiy, nabiga wuxuu Abu Hurayra ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: weylun, cadaab daran, linnisaa'i dumar u sugnaaday, min alaxmarayni labada cascasu uga sugnaaday, macnaha labada gadgaduudan wey, addahabi dahabka xaggiisu uga sugnaaday, iyo walmucasfari mucasfarka xaggiisa. Dumarka waxay cadaabka helayaan labada gadgaduudan, waa dahabka iyo marada cas oo cusfuurka la mariyey. Dahabka iyo maradaasay cadaabka helayaan loolama jeedo inay xirtaana lagu cadaabaa. Inay xirtaan lagu cadaabi maa, waaba u xalaal, waa soo ogaana. Laakiin waxa lagu cadaabaa waa ragga ajnabiga inay u muujiyaan, ilaa waa quruxdii iyo xaragadii.
Saas weeyaan. Weylun halaag iyo cadaab daran linnisaa'i dumar wuxuu uga sugnaaday min alaxmarayni labada gadgaduudan, addahabi dahabka iyo walmucasfari marada cusfurka la mariyey, marada cusfurka la mariyey. Isnaadu jayid, sanadkiisu waa jayid. Xadiiska akhrajahu Ibnu Xibbaan ayaa soo saaray, walbayhaqiyu Bayhaqina waa soo saaray fii shucab aliimaan, shucabuliimaanka ayuu Bayhaqi ku soo saaray. Marka xadiidkaasna waxaan ka ogaanay dumarka waa ka xaaraan quruxdooda dahabka iyo dharka quruxda badan inay astusaan ragga ajnabiga ka ah. Baabu taxriimi tashabuhi nisaa'i birijaali fi libaasi. Haadaakanu baabu taxriimi tashabuhi nisaa'i, dumarka inay isku ekaysiiyaan xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey weeye, birijaali rag inay isku ekaysiiyaan, fi libaasi dharka ay iskaga ekaysiiyaan, walxarakaati dhaqdhaqaaqii socodka ay iskaga ekaysiiyaan, walkalaami hadalka ay iskaga ekaysiiyaan, iyo wanaxwi daalika intaas wixii la mid ah. Baabu taxriimi tashabuhi nisaa, dumarka inay isku ekaysiiyaan xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey baabkii ka hadlaayay weeye, birijaali ragga inay isku ekaysiiyaan, fi libaasi dharka inay iskaga ekaysiiyaan, walxarakaati dhaqdhaqaaqa inay iskaga ekaysiiyaan oo qaabka socodka iskaga ekaysiiyaan, walkalaami hadalka inay iskaga ekaysiiyaan, iyo wanaxwi daalika intaas wixii la mid ah. Baabkan wuxuu ka hadlayaa ragga iyo dumarka midba qaaba Ilaahay u abuuray, midba qaabuu Ilaahay amray inuu u labisto. Waxaa xaaraan ah qolo qolada kale inay isku ekaysiido. Gabdhihii inay sida ragga u labistaan waa xaaraan, inay sida ragga u socdaan waa xaaraan, inay sida ragga u hadlaanna waa xaaraan. Raggana intoo kalea ka xaaraan ah oo sida dumarka inay u labistaan waa ka xaaraan, sida dumarka inay u socdaan waa ka xaaraan, sida dumarka inay u hadlaanna waa ka xaaraan. Can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: lacana rasuululahi, rasuulka allaa lacnaday sala allahu calayhi wasalam, almutashabbihiina kuwa isku ekaysiiya, min arijaali ragga xaalay ka mid yihiin, binnisaa'i dumarka. Ragga dumarka isku ekaysiiya nabigu waa nacladay, malcuuniin weeye, nacalaqabayaal ah. Ninkiioo qaata jalbaab iyo goonno indhashare isku taaga waa nacalaqabe malcuun ah. Ninkiioo dhagaha dalooshada oo dahab ka laalaadiyey ama qoorta gashaday ama faraati dahaba xirtay waa nacalaqabe, waa malcuun. Ninkiioo sida dumarka isku jajabiya markuu socdo waa nacalaqabe. Ninkiioo gabdhaha gacmaha iyo lugaha cilaan ku kurita isagoon jiranayn waa malcuun, waa nacalaqabe. Waxaa kaloo nabigu nacladay walmutashabbihaati dumarka isku ekaysiiya birijaali ragga min annisaa'i dumarka xaalay ka mid yihiin. Waxaa kaloo nabigu lacnaday walmutashabbihaati kuwa isku ekaysiiya min annisaa'i dumarka xaalay ka mid yihiin birijaali ragga isku ekaysiiya. Waa nacladay nabigu gabar rag isku ekaysiiday ooba ay dhici karto dumarku marka aad u fasahaadaan ee mujrimiin ay noqdaanoo xishood ka dhammaado, diinu ka idlaato, surweel iyo shaati ba isku taagin day rabtaba, surweel iyo shaati keliya markaasay socon laamiga dhexdiisa. Marka waa nacalaqabto weeyaan, Ilaahay naxariistiisa ka durugtay, xishood iyo diin oo dhan ka qubaysatay weeye. Can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: lacana rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa nacladay sala allahu calayhi wasalam, almutashabbihiina kuwa isku ekaysiiya min arijaali ragga ayagoo ka mida binisaa'i dumarka. Ayagii waa rag, dumaray isku ekaysiinayaan. Iyo walmutashabbihaati kuwa isku ekaysiiya min annisaa'i ayagoo dumarkii ka mid ah birijaali rag isku ekaysiiya, waa nacalaqabayaal kuwaasuna. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala ragga qaabu u abuuray, dumarkii qaabuu u abuuray, qaabuu amray inay u labistaan raggii, dumarkii qaabuu amray inay u labistaan. Hadalkoodu iskuma eka, socodkoodu iskuma eka. Qofka marka asagu jinsi uusan ahayn isku ekaysiinaa, waxaa muuqata Ilaahay abuurisiisa inuusan ku qanacsanayn, xikmaddii Ilaahay u kala duwayna uu la dagaalama. Xadiidka akhrajahu Lbukhaariyu, Imaamu Lbukhaari ayaa soo saaray xadiidka. Marka xadiidkan wuxuu tusayaa inay xaaraan tahay in qolo qolada kale isku shabahdo, in qolo qolada kale isku shabahdo inay xaaraan tahay. Waxyaalaha lagu kala duwan yahay waxaa ka mid ah, tusaale, dharka gobol ka mida duntoodaa la kala leeyahay amase midabkoodaa la kala leeyahay. Waa laba. Marka dunta la kala leeyahay waa hal maro, waa xariirta oy dhiciba kartaba hadda adduunkaba hadda inaan lahaynba xariirta.
Xariirta waxaa laga samayn jiray duud baha la yidhaahdo, saxaradiis baa laga sameeya. Duudka saxarada uu gadaal ka dhiga wey xariirtu, waa adduunka marada ugu qaalisan kaasay ahayd. Maradaas marka dunteedaba waxaa iskale dumar, ragmaba xidhan karaan. Marada kaleeto midabkeeda waa mucasfarka, marada oo mucasfarka cusfuurka la mariyeyna dumarka iskale. Inta kale dunta lama kala laha, laakiin waxaa la kala leeyahay qaabka loo xidhana. Marada waxaa dunteeda mara iska caadiyo iska adag, waxaa dhici karta gabadhu jalbaab way ka tolan kartaa, ninkuna shaatigu ka tolan karaa ama qamiis. Maxaa yeelay duntu mar haddays xariir ahayn dunta lama kala laha, midabkiina uusan mucasfar ahayn. Laakiin markaasna maxaa la diidaya? Isku qaab in loo tosho oo isku qaab loo xirto. Maxaa caddaynaya in qaabka la diidayo? Waxaa caddaynaya xadiidka Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam Abu Daawuud uu ku wariyey kitaabu libaas. Nabigeenna wuxuu yidhi xadiidkan waxa Abu Hurayra ayaa warina, wuxuu yidhi Abu Hurayra: lacana rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa nacladay sala allahu calayh wasalam, arrajula yalbasu libsata almar'a, ninka marada u xirta sida dumarka u xirtaan. Fiiri, wax la diidaya waa qaabka. Qaabkii waxa weeye saaka ahaan u xirtay, jalbaab iyo goom u xirtay, qaabka dumarka ninka u xirta, ninkaas wey ninka malcuunka naclaqabaha ah. Nabigu wuxuu kaloo nacladay yidhi: walmar'ata talbasu libsata rajul, iyo gabadha dharka u xirata qaabka ninku u xirto, qaabka ninku u xirto. Waxa weeyaan waa xaaraan, ma banaana. Waxaa la rabaa in Ilaahay baa dadka kala duway, qof walba qaabka Ilaahay u abuuray inuu u socdo. Qaabka Ilaahay u abuuray qof walba waa inuu u socdo, oon qofna qaabkiisi intaad diido uusan qaab kaleeto u socon, inuusan qaab kale u socon. Marka qolaba qaaba Ilahay u abuuray, waxyaalaha badan ayaana lagu kala duwan yahay, waxyaalaha badan ayaana lagu kala duwan yahay. Tusaale, alcalaamatu Ibnu Taymiya raximahullah, Majmuucu lfataawaha juska 11aad 565, wuxuu yidhi: ruqisa linisaa'i an yatribna bidufi fi lacraas waalafraax. Tusaale, dumarka waxaa loo rugseeyey arooska, farxadaha ciidda oo kale weeye, farxadaha arooska iyo ciidaha iyo inay gurbaan garaaci karaan. Wa ama arijaalu calaa cahdihi sala allahu calayh wasalam falam yakun axadun minhum yatribu bidufin, laakiin ragga qof ka miduu gurbaan ma garaaci jirin waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam, walaa yasfiqu bikafin, mana sacbi jirin. Oo sacbinta dumarka way u banaanaataa, laakiin ragga waa ka xaaraan, uma banaana inay labada sacab isku dhuftaan. Bal qad habata canhu fi saxiixi annahu qaala: altasfiiqu lilnisaa'i watasbiixu lilrijaali. Bal nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi sacbinta dumarkaa iskale, tasbiixdana raggaa iskale. Nabigu wuuna nacladay ragga dumarka isku ekaysiiya. Markaasuu wuxuu yidhi dumarka ragga isku ekaysiiyana waa la nacladay. Markaasuu wuxuu yidhi: walamaa kaana alqinaa'u wadarbu bidufi waalkafi min camali nisaa, baraanburka, gurbaan la garaaco, sacabka, maadaama shaqadii dumarka ay tahay, kaana salafu yusamuuna man yafcalu dalika min arijaali mukhanif. Salafkii saalixa ahaa, muslimiintii hor culimmadoodii waxay ku magacaabi jireen ninka hees lagu arko ama isagoo wax gargaraaca gurbaan iyo waxa weeyaan muusig garaaca la arko ama ninka sacbiya, waa sida hadda ay sameeyaan marka shirarka laga khudbeeyo, ninka sacbiya muqanafa la yidhaha, isnaageeya la yidhahdaa. Ragga heesoo dhan isnaageeyayaal weeye, ragga sacbiyoo dhan isnaageeyayaal weeye. Marka waa aad dhaqan u xun, waa qofku Ilaahay inuu ka baqo, xuduudda Ilaahay uu ilaaliyo, qowl kasta oo uu ku hadlayo waa la isweydiinayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka qowl kasta iyo ficil kasta oo ka soo fula Ilaahay hortiisaa lagu weydiin. Marka inuu iska socdo ma ahan oo wixii naftiisu rabtaba iska sameeyo. Waxa Alla amray waa in la sameeyo, wixii Alla diiday waa in laga joogo, xuduudda Allena waa in la ilaaliyo. Kitaabkii sidaas ayuu noogu dhammaaday. Walxamdu lilah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale, alladii Allaha binicmatii, isaga nimcadiisa, minhu xaggiisa, nimcadaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay, tatimu saalixaat, waxyaalaha wanaagsan oo dhan ay ku dhammaystirtaan. Waxyaalaha wanaagsan oo dhan Ilaahay nicamtiisa lagu gaaraa oy qofka ugu dhammaystirmaan. Marka Ilaahay noo dhameeyey baan mahad iskale. Kitaabkan intaasu noogu idlaaday. Waxaa naftayda iyo nafta gabdhaha muslimaadka iyo nafta gabdhaha dhammaan mu'minaadka, ragga mu'miniinta, dhammaan muslimiinta waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo xuduudda Alloo la ilaaliyo, diinka Alle inaan laga fallaagoobin. Diinta cidna uma baahna, Ilaahay baa ilaashanaya, laakiin annagaa u baahan.
Qofkii diinka alle ilaali waaye isagaa ku duloobaya, diinku uma baahna. Marka qof walbaaba diinka Ilaahay dhinaciisa ka ilaaliyo, naftiisa ha u ilaaliyo, Ilaahay ha ugu dhowaado. Ilaahay weynaa ha naga aqbalo. Isaga waxaan weydiisanaynaa Rabbulcaalamiin inuu cilmi naafica nooga dhigo cilmiga aan ka akhrisanay kitaabkan. Ilahay inuu nooga dhigo cilmi naafico jannadiisa lagu galo, cadaabkiisa iyo caradiisana looga badbaado. Waalidiinteenniina Ilaahay u dembi dhaafan Ilaahay weydiisanaynaa. Culummadeennii, mucalimiinteena iyo mashaa'ikhdiina Ilahay inuu u dembi dhaafo, jannaatulfirdowsana uu geliyo culummadeennii diintana soo bartay. Rabbulcaalamiin saasaan weydiisaynaa. Ilaahay ha naga aqbalo. Wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Moxamed.